Tuhumaysaan cadaalad darrada aad tuhumaysaan maxay tahay idinku oo Lafta Gareen iyo dowladdiisa?
Dee waan ognahay, waan u jeednaa cadaalad darrada, waayo rag baa rag habeen maalintii dilay, habeenkii iyagoo asoo nool baa meeshii la dilay qabriga ku jiray subaxin waa la dilay, soo ma fahmi? Maxaa kan laba gadaashiis waxaa la dilay, waxaan ka tiriyay 12 qof aan ka tiriyay gadaashiis ninkan. Maxaa sababta ninkan loo haysta? Marka waxaan u aragnaa waa reerkan weji aan ka doonano oo weji aan ka raadino way maahan waxa ninkan nin kuma hogan reerka reerba ku dhashay. Hadda weli haddaan kasii hooseeyo waa naqaanaa wuxuu yahay, waa garanaya reerku ku dhashay. Wallahi inaan ogolaanan oo yeelaynin weligeed yeeli mayna 100 sano ka wareegato, wallahi inaan marna ogolaan doono insha Allahu taala, saasaan leenahay.
Waay, laakiin hadda Taliye Shub iyo tiimkiisi hadda waxay qorshaynayaan Xamar ay kasoo wadaan in Digil iyo Mirifle hubka laga dhigo. Dadka hubka laga dhigaayana waxaa kow ka ah Waraasile qole la yidhahda, ma jiraan, iyo Gaarasuunle.
Walaalow, ciddaas waa jirtaa, laakiin muhiimadda Carabta waxay dhahdaa laysa alkhabaru kalmucayana. Wax lagu sheeg maa warka ilkaha wax afkaada ishaada ku macalin badhaa, laysa alkhabaru kalmucayana, soo ma fahmi? Laakiin taas waqtigeeda ay leedahay. Ninkii laga haniye nin walba hanihiisa fuulaya. Rag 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 waa rag waa rag 9 bilood ku dhashay, nin walba rag hanihiisa fuulaya insha Allahu taala. Taasna dee markay timaad waqtigeedan ku hadli doona haddii Rabbi idmo.
Waay, laakiin hubka dhigista intaanan gaarin, Shub hadda ka hor uu soo weeraray Mursal, Gaarasuunle iyo Waraasile inuu hubka ka dhigo, way u suuroobi weyday saan u malaynaa waagi Shariif Xasan. Hadda laakiin qorshaha lasoo wadaa waa kaasi Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa sidaa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Waraasiluhu ma ku hubaysan yihiin Baydhabo si la mid ah sida Lafta Gareen uu u hubaysan yahay?
Adanow, horta maanta haddii maanta la yidhahda nin walba mar horan kugu sheegay haniisan fula markaan ku leeyahay nin kasto oo aan maanta lacag buu hubka lacag buu joogaa ama ha lagu soo siiyo, laakiin hubaan haystaa maaha wadna waa jabiya ragna iska celiya, ma fahan? Laakiin isbahaysi mar kasta waa jabaa. Isbahaysin haddii idii rabto hadda maanta reerahan oo qolada xariin oo maana ka galgur rabo war xoolaasi u taallo waay. Laakiin insha Allahu taala taas suurgal maysa. Rag nin rag oo maanta hubkiisa haysto huban kaa dhigaa haddii taas hadday waxaan dhihi lahay kaali dadka maarkano nin futis dhiibta bay lama tahay oo nin raga haddii hubkiisa dhiibo, ma fahanti?
Waay, ugu dambayntii, haddii cadaaladdan ay shaqayn weydo oo ma arkayse askarigan qofkan shacabka ah gardarada u dilay 3 sano kadib cadaaladda hadday shaqayn weydo oo Lafta Gareen uu feermeyn waayo, maxaa dhacaya dhankiina?
Taas rag baa ka tashan doona insha Allahu taala. Meel baa loo fadhiisanaya, waa loo tashanaya. Rag waa tashan kara magta, rag waa tashan, rag waa kii tashtay, rag sidiisba ma arkan waa kii tashtay waa insha Allahu taala. Taas waa loo tashan doona, taas waqtigeeda ay leedahay haddii Ilaahay idmo.
Waay, ugu dambayntii, ma arkayse macnihii dhanka madaxtooyada maxaa ka tabanaysaan, saraakiil iyo wasaarado iyo xildhibaano? Cadaalad wax ma u qaybsateen?
Arwalaal, waa mahadsan tahay. Oo aniga waan leenahay hareen habaa saddex hareen saddex waraasi hong iyo waraasi saddex gaarason way, laakiin aniga waan ku leenahay wax walba waan leenahay, laakiin sanadadan dambe waxaan ku leenahay male waxaan askari hayna aniga wax dablehayna maba lihin, maba habara gaarasun lagu soo jeedo wax dablehayna maba dhasho. Laakiin taasna hade inta hadda yimid way oo howlahan taas waan ognahay cadaalad darrada. Hadda 7dan sano kolba aniga waxaan matalaada kuma lihin meesha la yidhahdo dowlad maamulka Koonfur Galbeed wax matalaad kuma lihin.
Weydiiye, maxaad askar u noqoteen oo xildhibaano iyo wasiiro maxaad u noqon weydeen mar haddii Taliye Shub uu ku fadhiyo jagadii Digil aw Mirifle, wiilkiisa madaxweynihii stateka yahay, wiilkiisi kale uu yahay agaasimaha madaxtooyada, gabadhiisu ciidamada ay saadka u hayso, ma arkayse macnihii gabadhiisi kale marwada koowaad ee stateka ay tahay, walaalkiisu uu yahay Lafta Gareen xildhibaankii ma arkayse federaalka hadda daraad loo dhiibay? Waxaas oo jagooyin ah waa jagooyin ummadda Digil iyo Mirifle iskale, gaar ahaan qabiilka aa sheegaysid. Marka sababta ciidan aad u noqoteen oo keli ah hubka aad u sidaan, saraakiilna aad u noqon weydeen, wasiirro aad u noqon weydeen, maxaad matalaad ku weyseen?
Walaalow, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Taas waxaa waaye dadkan dad war oorkacsi mataqaana, shay oorkacsi la yidhahdo mataqaana, reer ba reer looga oorkacinaya laleeyahay reerkaasaa saase waxaas. Horta inta badan dadkeena waxay u badan yihiin reerkan aan kuu sheegayo waa dad iska cadaalada oo hadda si khaasatan oo salba miyiga u badan yihiin, waa dareemi kartaa adba. Haddan dad Ilaahay badiyay barkeeyo oo badan waaye, laakiin taasna dee weligeed waagi hore ma dhici jirin, ilaa dowladdiisa hal bar ma dhici jirin, laakiin haddeer waxay hadda u dhacday waa garan kartaa naftirkaaga dib u fiiri waa ogaan kadha. Laakiin insha Allahu taala adduunka aakhirada waxaa la yidhahdaa isbeddel bay ka dhaantaa, laakiin insha Allahu taala Mar walba dee saas lama ahaan karee, isbeddel waa imaan doonaa haddii Rabbi eedmo, insha Allah.
Waay, ugu dambayntii qorshaha ma idinku jiraa marka inaad la xisaabtantaan Lafta Gareen iyo adeerkiisi?
Taa de taas maxaa lala xisaabtami waaya? Maanaa ragay de haddiiba reerka la kala guray de taas lama isweydiin mayso, labada isweydiin mayso maxaa.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa sarkaal u dhashay Digil aw Mirifle oo ma arkayse beesha Waraasile Gaarsuunle yiri anaa afhayeen u ah ee stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay, kana hadlay cadaalad darrada xafiiska Lafta Gareen iyo adeerkiisii ay ku dhaqmayaan, taasoo keeni kadhah in ma arkayse la isku baaba'o haddii cadaaladda ay shaqayn kari weydo. Haddii cadaaladda la waayana ay gacantooda cadaaladda ku raadsan doonaan hadday yihiin Waraasile ama Gaarasuunle. Waayo, Cabdisalaan ayaa qad ku jira. Cabdisalaan, baasha way sii xumaanaysaa sidaad aragtay. Lafta Gareen hoostiisay ka holcaysaa, ciidamadii dhufayskay ka soo baxeen, difaacyaday gubeen, raashinkuu ka goostay Lafta Gareen. Maxaa laga fahmi karaa waxaan? Cabdisalaan waxaan rajaynayaa inuu ma arkaysa macnihii cillad ayna soo kala dhex gashay. Waxaan rabaa in ma arkaysa cilladaasi aan saaro. Lafta Gareen ciidamadii Digil aw Mirifle iyo Biimaal iyo inta la halmaala raashiinku ka goostay oo ma arkayse macnihii dhiigooda iyo dhididkooda u huray in deegaankan isbaarada ay ka difaacaan. Marka sababta ciidamadan ay usoo gaari waayeen Afgooye hadda marka waa fahmnay, nimankan Hawiyeyba u shaqaynayeen, hadda waa la ogaaday. Hallow.
Halow, haa.
Cabdisalaan, ku soco.
Wallaahi waxaa laga fahmi karaa in muxuu ahaa dadka ay hurdada ka kaceen oo muxuu ahaa dee wixii loo sheegay dadka been baa loo sheegay. Dadku muxuu ahaa maamul bay iska lahaayeen, dowlad bay iska lahaayeen, dowlad madax bannaan laakiin ka mid ah federaalka ayay lahaayeen.
Isdaba dhigo. Cabdisalaan, isdaba dhig.
Marka dee wixii dowladdii ay lahaayeen oo muxuu ahaa ay Soomaaliya kaga mid ahaayeen, dee nin baa la harooday. Marka ciidamadu dee waa khasab, waxa weeyaan inay kacayaan oo dhufaysada ka soo baxayaan oo ay ka hor imaanayaan muxuu ahaa Lafta Garan iyo Shub meesha ay wax la aadeen. Dee taas horey baynu arkaynay una saadaalinayna bilxaqiiqa runta markii laga hadlo.
Laakiin Cabdisalaan, maxaa laga baran karaa ciidan isbaaraystayaashii la dagaalamayay oo dhufaysyada ugu horreeya ku jiray oo dadka jidkaasi maraaya dhaca iyo kufsiga u diidayay, naftoodii huray, ma arkaysa in mushaarka ay ka goostaan Shub iyo wiilkiisii Lafta Gareen, haddana markaasi kadib in ay raashinka ka goostaan, haddana markaasi kadib biyihii la cabaayay inay ka goostaan, oo maanta ay soo gadoodeen oo ciidamadii cagaf intay qaateen xeryihii ay soo gubeen oo ay soo duugeen, dhalisay xanaaq ay ka xanaaqeen? Soo uma eka marka in Hawiye ay dhulkan ku wareejin rabaan oo ciidamadii Digil Mirifle inay baabi'inayaan? Hubka dhigi soomaan midaas?
Waa caddahay, waa caddahay, laakiin dee si wanaagsan bay sameeyeeno. Ciidamadu sideeda hadday gadoobaan waa afgembi. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa in Lafta Garan la afgembiyey. Ciidamadu waxbay difaacaan, hadday sakacaan oo kugu soo jeesadaan waa ku afgembinayaan. Marka taasu daliil iyo caddayn waxay u tahay Lafta Gareen in la afgembinayo bay taasu markhaati ka tahay. Muxuu ahaa sababta annaga ciidan waa naqaanaa, ciidan difaaca buu ku jiraadoo qaranku difaacaa, qaranku difaacaya hadduu sahaydii ka goosto ay ku noolaadeen, waxa weeye isagay ku soo jeesanayaan. Hadday mar xeryaha ka baxaanna waa afgembi. Marka Lafta Gareen laftigiisa way caddahay muxuu ahaa inuusan iskana difaaci karin. Maxay to hadduusan dad kale usoo kaxaysan oo leeyahay waa ku caburinaya, hataa dad kale hadduu usoo kaxaysto hataa iskama celin karo.
Waay, laakiin Cabdisalaan, maxay ka dhigan tahay ma arkayse ciidamada iyo saraakiisha Digil aw Mirifle in Shub iyo wiilkiisi hadda ay u xambaaraan dhulka Abgaal iyo Habargidir meeshaasi, yacni saraakiishii ugu dhiigga badnayd sida Xasan Hirkay oo kale, dadkii Baraaw ka dagaalamay, ma arkayse in darajo loo xiroo la yidhahdo hadda iyo kow Aadan Yabaal baad aadaysaan, iyadoo dhulka Digil iyo Mirifle aanay ka dagaalamin oo uu gago-an yahay? Taasi soo kama dhigna hubka dhigista qayb ka mid ah in dadkan la rabo in macnihi la qabsado? Ma kuu muuqata adiga?
Wallaahi way tahay, wallaahi way tahay. Horta Lafta Gareen iyo Talisub iyagoo xoolo wata muxuu ahaa meeshaan ma imaan. Muxuu ahaa waxa meesha ay wax ku maamulayeen oo dhaqaalahan iyo waxaan ay ku maamulayeen waa wax dalka ka soo baxa weeye.
Lafta Gareenna xoolo ma haysan, Taliye Shubna xoolo ma haysan. Marka shilinka uu ku gumaysanayo oo uu ka jaranayo waa wixii canshuurtii la qaadayo, ama muxuu ahaa magaalada ha laga qaado ama dadka magaalada baadiyaheeda degan oo xoolaha keensanaya ha laga qaadee, wixii dalka ka soo baxayay bay ahaayeen xoolaha la siinayey. Marka anigu iyaga hataa waxaan kula talinayaa, taas way cadda, waxaan kula talinayaa intii la qaato muxuu ahaa dhulkiinii laydinka kaxayn lahaa, dhul kale laydinku adeegsan lahaa, shilimaadka laydinku gumaysanayo oo meel kale laydinkaga daalgelinayo waxa dhulkiina ka soo baxaya weeye. Marka idinku intaa qaabtaan muxuu ahaa maamulkii la wareego, kantarooladii iyo muxuu ahaa la wareego, maxay hayto idinku canshuurta qaaday, ciidamadiina raashinkooda iyo mushahaarkooda iyo kusoo balay sabalaygalay ku macnaha siiya, maxay haytoy aanay yeelinina. Maxay haytoy Soomaalida maanta waxbay kala lahayd, wixii ay kala lahayd idinka waxaa la doonayaa in laydin afduubo. Hadda dabaqabashaa leedihiin, laakiin hadday mididu ku wada gasho dabaqaba malihid. Marka hadda ninka la yidhaha wuu idin jitaabinayaa baan leeyahay, Lafta Garanaya Shub waa idin jitaabinayaane, ayaga ku bilaaba. Sababtaa waxa weeye.
Way, laakiin Cabdisalaan, adoo raalli ah, Lafta Gareen xisbigan ama ururkan Hawiyu galay, Taliya Shubaana wakiil ka noqday. Qorshuhu waxaa weeye Taliye Shub inuu Baydhabo usoo wareego, wakiilka Hawiye ee dadka xirxiraaya oo u dilaya inuu noqdo, oo Raxaweyna macnihii baabi'inaya saraakiisheeda iyo ciidankeeda. Qofkii dagaal galaa soo noqda waa dilaa hore uu yidhi, qoyskoodana waan xirayaa, waan ciqaabaya. Marka Ma arkayse macnihii arrintaas hubka dhigis baa barbar socotaa oo yacni in hubka laga dhiga dadka Digla ee Miriflaha ah.
Waa run. Waa sax.
Marka maxaa la gudboon?
Waa sax.
Ma arkayse ka khibrad military ahaan qabiilaadka Digla oo Mirifle oo 39-ka qabiil ah iyo Biimaal maxaa la gudboon iyo inta la degan in ay macnihii sii sameeyaan? Hadda maamulkooda weli wuu dhisan yahay, shakhsiyaadkana waa shakhsiyaad macnihii maxaa ma inay xabadda kala hortagaan Lafta Gareen iyo Shub, ma in qabiil ahaan isu dilaan, mise in ay statekooda badbaadsadaan oo macnihii dib isugu noqdaan, odayaashaana macnihii meel ay iska saaraan oo iska xiraan? Maxaa macnihii aad kula talinaysaa adiga?
Maya, waxa weeye qabiil ahaan iyaysan isu dilin. Qabiil ahaan haddii la isu dilo, waxa weeyaan xaaladdu farahay ka baxaysaa, waa sii xumaanaysaa, waana wuxuu raadinayo in dadku qabiil ahaan inta isu laaysaa isaguna uu kasii faa'iideysto, sii cimri dheeraado. Focuska waxaa saartaan oo keliya Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Taliye Shub, labadaa focuska saara, yaysan idinku soo noqonin. Hadday idinku soo noqdaanna waxa weeyaan dee maxay ahayd toy muxuu ahaa darbaaxa kulul ku dhufto say muxuu ahaa iisu. Laakiin waxaan ka waaninayaa, kalana talinayaa, dagaal qabiil waanu soo aragnay cawaaqib xumada uu leeyahay, waxbuu baabi'iyaa mooyaane waxba lagama faa'iido. Lafta Gareenna waxa weeyaan divide by two, macnaha laba u qaybiyo, macnaha xukun weeye. Marka yaysan ogolaanin muxuu ahaa inay iyagu isku soo jeestaan.
Marka Ilsayifico, macnaha hubka dhigistan falsafad ka timaaday Xasan Sheekh Maxamuud ma moodaa inay tahay in qoyska yarka ah ee xukunka haysta keliya hub ay haystaan, inta kalena hubka laga dhigo beelaha? Marka fikrad Xasan ka timaaday ma moodaa inay soo xambaareen Shub iyo wiilkiisi?
Wallahi Xasan May, way tahay oo Xasan wuxuu doonayaa maxay hayto xataa isagu meeshuu joogo qolyahan hadda Xamar oo kale, hadda aniga cidaan hayn hub ma wadan karta buu yidhi. Marka Lafta Garena wuxuu Xamar ka samaynaya ayuu kusoo munguriyey. Laakiin maanta Soomaalida waxaan u caddaynayaa waxaan xisbiga uu ku sheegayo oo Xasan uu dhoodhoobayo waxa weeyaan meeluu ka shaqaynayo iyo meeluu gaarayo male, waa fashil weeye. Waxa weeyaan Lafta Gareenna fashilkaasuu dhexda ka fadhiyaa. Taliye Shub iyo Lafta Gareenna jeebkooda keliya ka fakereen, ummaddii ay u dhaarteen kamay fekerin.
Waay Cabdisalaan, laakiin khibraddaada maxay tusaysaa in saraakiishii loo caal waayey oo waddaniga ahayd Baraawa ka dagaalantay iyo kuwo lamidka ah in derajo Xamar ka timaaday hadda la siiyo? Waa kuwii daraad la buusaayay, Taliye Shub uu usoo qaado iyo Lafta Gareen garbaha ay u saaraan ciidamo 10 jiro ah, 11 sano jiroo la ururiyey oo tababar hadda ku jira in lala qaado, taliyo horimo looga dhigo, markaas kadib lagu daadiyo dhulka Hawiye oo Shabaabka kumanaan hadda is soo abaabulay. Maxaa loo fahmi karaa?
Wallahi in ninka sargaalka hadda la siinayo, la dalacsiinayo oo dagaalka la gelinayo, in la dilaad la doonaya sideedaba. Horta militariga qaab baa jirta, ninka askariga oo Fagfagtiisa loo maaro waayo oo ninka matal ahaan oo kale militariga ku taagan sember wuxuu sameeyaa, maxay ahayd toy, dalacaad intii la siiya baa dagaal la geliya. Marka ninka dalacaadda la siinayo oo dagaalka la gelinayo, waxaa la rabaa intuu uu waxsmoodo darajadaas, intuu waxsmoodo in meesha lagu dilaa la doonayo. Waa dad la doonayo in la laayo wey. Wax kale shalay maa la siiya darajada, dagaalla waa lagu diray, darajana waa lagu siiyey, inaad ku dhimatid baa la doonaya. Waa dhimo ahoo nagu soo noqon weye bilxaqiiqa runtaan ka hadal.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay saraakiishii daraad la buusaayey maanta in dallacad loo soo ururiyo oo dhulka Hawiye lagu shubo oo Digil Miriflaha waddaniga ahaa waa hala laayo waay soo maan oo cad.
Ha la laayo, in la laayo oo lagu shaqaystaa la rabaa, wax kale lama rabo. Waa la laynayaa, waa lagu shaqaysanaya, iyadoo lagu shaqaysanaya in la dilaa la rabaa.
Waay.
Waa kaarta ciidan weeye.
Waay.
Semberi ninka kugu taagan muxuu aha assassination weye. Tanoo kale waxaa la yidhaha assassination baa la yidhahdaa.
Waay, kala dil baad ka dhawaajisay si xukunka ay u dheeraystaan qoyskan. Ma kuu muuqataa marka haddii Lafta Gareen qofkii qof dila oo hore laga dilaayay, haddii ma arkayse macnihii qolo jufadiisa ka midka ah, macnihii qof shacaba la dilay, askarigiisii dilay, maxkamadda ay xukuntay askarigii 3 sane la dili la'yahay, ma arkayse in qayb la cuqdadeeyo ujeeddada soo maa?
Wallaahi Lafta Gare aniga saan moodayayba maahaba, sababtoo hadda ninkii hadlaya wuxuu yidhi 12 nin oo ka dambeeyaa la toogtay, asagina weli waa laayaa. Ninkaasoo ninka sharci daru ku dilay 10,000 oo Soomaaliya buu ku dilay, waa waxaa $1 dhamayn. Marka taas waxay ku tusaysaa fashilkiis. Waxa weeye la jiifiyaana ba la joojiya xukunka anaa haysta, dictatornimo weeye. Waxa weeyaan qabiiladana in la isku diro oo cuqdad la kala geliyo, aysan midoobin, oysan heshiisin, oysan isdhex marin, oo aana qabiil ay bilaabato waa la doonaya. Waxaa kaloo midda kale la doonayaa qabiilkaa hadda ninkaas la dilay oo 10-ka sano lagu dilay inay intay xanaaqaan kuwa kala laayaan. Marka isku diris qabiil weeye bilxaqiiqa runta marka laga hadlo.
Marka in dadkii la islaayaan oo ay ka dhex faa'iidaystaan iyagu, macnihii dadku midnimadooda.
Iyaguna sii cimri dheeraadaan oo dadku aysan iyaga araga, iyagu dadkii ay sarkaan, dadkii baa laysku jeedinaya oo laysku diraya bilxaqiiqa.
Waay.
Waana munaafiqnimo weeye, waana munaafiqnimo taas oo kale.
Waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hadda ka hor mar saddexaad ma soo istaagi doono. Maantana wuxuu leeyahay anigu shaati ila eg ma tolan sida Farmaajo oo kale. Marka ma arkayse xor baan ka dhigay doorashada. Marka hal xisbi xor miya?
Wallahi isaga wuu hadlay, isaga waa suu jecel yahay. Isaga Xasan Sheikh waa hadlay, wuxuu yidhi xisbi baan samaystay, wuxuu yidhi muxuu ahaa doorashaa la gelaya, wuxuu yidhi one man one vote baa qaaday. Laakiin isla qaba aan loola qabin isla qaayo weyna baa layihi. Xasanow, muxuu ahaa horta yaad xataa xukuntaa, yaase xukumaysaa, yaase kula tartamaya? Marka adigaa iska tolanaye, muxuu ahaa yaad horta yaad madaxweyne u tahay, yaase kula tartamaya, yaad dhulkiisa imaan kartaa, yaad wax u yeerin kartaa? Muxuu ahaa 3 sano aad joogtay, muxuu ahaa hadda matal ahaan for example Puntland oo kale markaan ka soo qaato, waraaqaad leedahay kama shaqayn. Hadda kadibna wax la dhodhoobay oo dad gacan ku rimisa kama shaqaynayso. Marka isla qaba aan loola qabin isla qaaya weynaa weeye. Adaaba ismacnaynaya oo le doorashaa gelaya iyo xisbi baa sameeye, yaa kula wada? Maxay hees baa waxay ahayd jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu adigu waa jeceshahay, laakiin cidna kulama wado. Laakiin muxuu ahaa afartan ninoo kula fadhida oo tuugada ah oo sandareersadaa siisa waxba yeesa ku waxayna meel ku geyn meeyaan bilxaqiiqa runta marka laga hadlo. Marka waxaan wax shaqaynaya maa Xasan waa iska hadlay, beesha caalamkana waa ka hortimi, Soomaalina ma doonayso. Afarta beelood oo waaweyn iyo beesha iyo shanta beelood oo Soomaalida oo qabyaalada oo loo qaybiyey, muxuu ahaa beel ku doonaysa male. Magaalada Muqdisho baa joogta. Magaalada Muqdisho muxuu ahaa biyaa qaaday, ayada wax u qabo oo u shaqee dadka u jeeda magaalada Muqdisho togaga ka jeexan oo jajaban oo aad ku fiirsanayso ku dooran mayaan haddaa bal kuwa dadka kaloo ka baxsan oo outside-ka ka ha joogeen. Marka Xasan isagaa iska heesaya, meel cidlaa buu heesayaa mooyaane cid uu xukumayo iyo cid xisbigiisaas meeluu gaarayo iyo cid uu awal muxuu ahaa xukumayo oo madaxweynuhu ahaaba ma jirin. Marka markii horena cadaalad darro iyo been baa looga kala carayo juwanimo. Haddana dee habarta indalaan ma ku ogeyd baa layidhi, dadcunubay ku darsatay baa layidhi. Marka wixii hore wuxuu ku darsaday inuu been intuu qaato uu soo dhoodhoobo oo yidhaahdo maxay ahayd toy xisbi baa furtay, doorasha gelaya. Haddee Kuwa kaleo hadda ag fadhiyana waa dadu dekana geliyo, meelay aadaan la arag, oo dadkooda ama af ha ku caayeen oo cay intay qaataan aflagaada ha u geysano, xarasha loo hayo, hadday tagaan muxuu aha xabad baa u taalla. Kuwana ficil bayba sameeyeen, xabaddii way bilaabeenoo dekana weyn bay hadday tagaan xataa muxuu ahaa ma badbaadayaan. Marka dadu dekana geliyey oo muxuu ahaa meelay aadaana la arag, Xasan hoos fadhiyo, Xasan wax ka sugaya weeye waxa hoos fadhiyaan.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, shalay wuu hadlay, wuxuu yidhi waxaan wax shaqaynaya maahan, cadaaladda dadka aakhira ku maqan qabriyadooda nabadgelin weyday. Ma arkayse ninka sidaa sameeyey cadaaladda laga sugaayo waa maxay uu yidhi, ma ku saxan yahay?
Aakhira iyo adduun midna loogama fakan, waa saxsan yahay. Aakhira iyo adduun midna loogama fakan ninka la yahay Xasan. Aakhirana loogama fakan, adduunyana loogama fakan. Muxuu ahaa dhaqaalo uma fakan Soomaalida, wax meel fayow ma leh. Waxaa la yahay hal laba midig la dheelmay yacnaba uma fayoobaa. Soomaalida dhinaca u fayow ma leh, adduun iyo aakhiraba. Marka iyadoo Soomaalida adduun iyo aakhiraba waxba u fahdayn, haddana waa sii joogaya. Waxa weeye ilmaha xalay dhashay ee sabiga muxuu ahaa xataa wuxuu ku fakeri kara maaha. Marka Xasan hees cidlaa, durbaan cidlaa buu iska tumaya, laakiin durbaanka yaa kula tumaya meesha taalla? Adaaba qoysanay, adaaba qoysanaya, yaa ku xilayaa layi.
Waay, laakiin Siciid, waxaan dhihi lahaa maantay madaxweynaha Soomaaliya 15-ka macnihii May 13-kii SYL buu u dabaaldegay, wuu ammaanay, wuxuu yidhi kuwaasi waxbay qabteen, way tira yaraayeen, annaguna maanta waa ka badannahay, dalkeenna waa badbaadsan karnaa, madax bannaanideenna. Xasan Sheekh Maxamuud nin dhallinyaro ka naxaya ma yahay?
Horta dee 15-ka maanta kaga eghayd macallinow, 3 sanaa u buuxsantay, hadda hal sanaa u dhiman. Marka waxa weeyaan de wax waa qabtay oo qabuurihii buu quftay, wax waa qabtay oo dadka waxoodii buu dhacay, wax waa qabtay oo maxay ahayd to maraakiib beena buu dadka tusay u tukaday. Waxa weeyaan wuxuu qabtay wixii xumaan adduunka taalloo dhan buu qabtay. Marka waxqabadkiisu waa xumaan. Dadku hadduu yidhahdo waxbaan qabtay Xasan waa sax, laakiin wuxuu qabtay xumaan waayo. Wixii xumaan adduunka taalloo dhan Xasan bay ag taallaa iyo ka bareedkiisa.
Waay, ma arkaysa.